Miraaba qofba la yaabi maysaba, ummaddu maba yaabanaba. Waxyaalahan aniga hurda la'aanta iyo yaabka iyo amakaaga igu riday waa taa, la yaabku waa taa. Marka muhiimaddu waxay tahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Codkiiaan bilaabanaynaa sida caadiga ah. Shaashadda hala garaaco. Qofna anigu qof walaal ah oo aan macaamilnay oo wanaagsan oo laandheero ah oo gun ahayn, codkiisa anu ma duubto. Haddaba waa inaa ogaatiin taa, inuu gumeed dhalay oo 18 jir la ficiltamaya oo xaaskiisa ka sheekaynaya oo dadka la macaamila ka sheekaynayana waa muhiim. Ummadda in la hor keenaa, dhuumanayana ummadda in la hor keeno, wuxuu yaalla tuso waa muhiim. Adeer, cidduu rabaa ha sheegto. Shaashadda marka garaaca. Bismillah. Sundus marka midaan uga afeefanaya, hal midoo kalena waa ka afeefanaya, boolaan u tuuraya arrintaas. Midda aan ka afeefanaya waxaa ku jira codka Saxaaf oo gabadha ku xadgudbaya, nasabiyadeeda u gafaya, sharafteedana u gafayaa ku jira. Haddaan codkaas daaro, yaan waxba igu soo laaban. Aniga cod baan u tuurayaa inaan codkaas daaro iyo in aan ka dayno. Adinkaa choice kale, choiceka adinkaa le. Taa inaan ka jarno iyo inaan soo fasaxo asagoo gabadha ku xadgudbayo, nolosheeda ka hadlayo, xabad xabad u falanqaynayo, waxyaala aan had qof bini aadan oo carabkiisa soo mari karin ku hadlaya ayaan hayaaye. Markaasaad ogaanaysiin in wax lasoo saraabgareeye yahay iyo inuu wax runa oo calool hadlaya, markaasaa kala ogaanaysiin. Taas ayadaana bool baan u tuuraynaa. Markay halkaas marayso bool baan tuuraynaa, insha Allahu tacaala.
Wallahi easy ay ahayd. Adaa ila hadlay, deegaa ila hadlay, hadda ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay. Ee saaxiib, markii wixii dhan leega wada aamusay oo bahashi igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxaad Soomaalidana israacdo, dhinac kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaa, shaqaalo ii ahay, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna. Anoo ii shaqeynaya, shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya.
Yaa ku ahaa?
Cando.
Si fiican.
Marka bo aniga inaad dhahdid Saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid Waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Maxaa ka xumaan? Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydi. Asagaa cabasho ah. Aniga ma cod raadinayay mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay, anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh la iskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weeye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Haya, dhegaysta. Hadda gabadhii islaameed dadka dhan waa u wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa wax waa dili karaa, barqadii uu halkaas kala bixi karaa wuxuu rabo, inta wuxuu rabo suubiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa farna kusoo fariisto, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kamaana qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka? Maxaa suubis?
Gariiqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tustaa geedkiina ahaayo oo Daahir Caalisow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay life-aa la saaran yahay, dad life saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub? De wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa ayada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhuu la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka ha markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay, marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa.
Maya, maya, maya.
Okay.
Good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kala sheegan rabaa adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Proof baan rabaa. Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya ah.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryae. Fiiri, livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas
Ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharaf baa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca live-ka, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjaro iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galaan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Xogaa.
Nin ragoo boqoloobaa ta dabiirkaaga xugu aaday. Miyaadan awoodin inaad tirahdaa silcay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameydid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Biku marka maanta la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila
Adeerkaaba. Ninkaanu sanadkii hore riixirsi u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qarabin.
Aniga hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Hay. Booskaada.
Diyaar, war waa diyaar.
Ha, waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciina Allah ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo. Waxaas
Wallahi nasabnimo maahan de.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen.
Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysto qalada. Waxaan u sheegayaa, inuu aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taaganaa intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddayba iyo dan Waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay. Gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay, waxay tiri inay dhabaljabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas ma ogtahay, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qolka weli. Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gasha miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gasha miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gasha, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinayo oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo ma IT aa barato inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tiraahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Intaas miya IT-ga? That's the IT. IT-gu kan miya? IT-ga aad noo sheegtaa oo maalin iyo leel dadka ugu bootaydi intaan miya? Hebel tamuud la galo. Okay, weli wax badanaa dhiman, weli wax badanaa dhiman, weli waxba maadna dhegaysan. Recordingka yuin ka buuxsamin codka markaan shida unba haba daarta. Adigu qaybtiin wax duubaysa TV-yada waxba ha isdhibinin. Inta hadlaaya ka gudba haddaa rabtiin. Inta yartaa muhiimadda ah qabsada. Dhegaysanaysin si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa. Koraan kaga soo wax yaraan intii candha koolka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta aad u geysato horta dhulka inaad inta u geysato dhib baad tahay.
Walaa intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtahay, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gasha miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gasha miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gasha, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinayo oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo ma IT aa barato inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tiraahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gasha miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gasha miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gasha, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinayo oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo ma IT aa barato inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tiraahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Intaas miya IT-ga? That's the IT. IT-gu kan miya? IT-ga aad noo sheegtaa oo maalin iyo leel dadka ugu bootaydi intaan miya? Hebel tamuud la galo. Okay, weli wax badanaa dhiman, weli wax badanaa dhiman, weli waxba maadna dhegaysan. Recordingka yuin ka buuxsamin codka markaan shida unba haba daarta. Adigu qaybtiin wax duubaysa TV-yada waxba ha isdhibinin. Inta hadlaaya ka gudba haddaa rabtiin. Inta yartaa muhiimadda ah qabsada. Dhegaysanaysin, si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa. Koraan kaga soo wax yaraan intii candha koolka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta aad u geysato horta dhulka inaad inta u geysato dhib baad tahay.
Walaa intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtahay, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale. Ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo, horta hasii gasho gudaha.
Hay, ikaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
No, maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqle?
Okay, waa ku maqlahay. Markay halkaas maraysay aniga miir markaasaa iigu dambeeyday sheekadu. Markay halkaas maraysay aniga micnihii wax la yaab leh, waxyaalaha discussinka fiiri, micnihii waa lays soo qarxina, waa lays dacdraacina dadkii. Waxaa la rabaa, maogtahay, anaga codaan jabnay anag. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa bannaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay, gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan. Noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Bastard, bastard dhalaanata, waana lagaa xirayaa miidiyahana. Unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa. Blackmailing garayste lagu shaqaysto daciifaanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, isdhaawaca, isgalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano oo faataala ah oo beenlow ah inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednimo niyo. Sidaa rabta adigu yaal. Waryaa, naagyo naagu dhalay, nuucaa doonta suubi adigu. Waxa nuucaana ku dhaqmaysaa. Waryaa, waxaan ummadda ay maqlayaan, dhegihiina waad ku maqlaysiin, dhegihiina waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa, horaan usii soconaynaa. Niyo horta la janaad tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa oo luwaaye adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga. Teleefonka niyo kusoo qaban mayna, naga daa teleefonka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro, iga daa teleefonka walaal, yalan blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xawlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira, wuu soo wada bixi doonaa. Marka markaan waay marka soo.